Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgal ciidamada dowladda ay ka sameeyeen guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo laftiisuba ay xireen ciidamada dowladda. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Soomaaliya ayaa sheegay in guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale gurigaasi ku jiray ay ahaayeen dembiilyaal qaran. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu diiday laftirkiisa in baaritaan lagu sameeyo guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, sida uu sheegay afhayeenka Wasaaradda Amniga. Afhayeenku wuxa uu sheegay in ciidamada ilaalada Cabdiraxmaan Cabdishakuure ay rasaasta bilaabeen, sidaasna uu ku bilowday isku dhicii xalay ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, xerlalyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa ka hadlay weerarkii xalay lagu qaaday guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Libaan Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.